Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan. Aan ku bilaabo. Baarlamaanka UK ayaa maanta bilaabay dood la xidhiirta qadiyadda Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada oo Somaliland xiriir dhow la leh ayaa aada ugu dadaalay in baarlamaanka uu geeyo ajenda la xidhiira dooda arinta qadiyadda ee Somaliland. Haddaba falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay arrintan, si aad ahna waa loo hadal hayaa. Dowladda federaalka ayaa dhinaceedii jawaab culus bixisay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali wuxuu la xidhiidhay dowladda UK, gaar ahaan wasiirka u qaabilsan arrimaha Africa. Waxa uu kala hadlay xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK. Cabdi Saciid waxa uu soo hadal qaaday in ay muhiim tahay in la dhowro islamarkaana la ixtiraamo midnimada iyo sidoo kale madaxa banaanida Soomaaliya iyo UK. Qoraalka uu soo saaray Cabdi Saciid ee lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ayaana lagu sheegay in aada iyo aad ay muhiim u tahay in ay labada dal aada u ilaaliyaan madax banaanidooda. Waxay kusoo beegantay hadalka wasiirka kadib markii baarlamaanka UK la sheegay inuu ka doodayo qadiyadda Somaliland. Somaliland tan iyo 1991-kii wixii ka dambeeyey waxay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, inkastoo ilaa iyo hadda aysan helin ictiraaf ama madax banaani. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada baarlamaanka UK ee uu ka doodayo arrinta Somaliland? Daawadaha ugu horeeyo iyo qadka telefoonka ee barnaamijka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عدنان aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan Shabeelle. Cabdifatax Macalin Filan.
Waa ku soo dhaweynayaa Cabdifitaax. Marka hore maalin wanaagsan.
Thanks, maalin wanaagsan brother.
Hore u gal. Somaliland iyo UK, baarlamaankiibaa ka doodaya arrimaha Somaliland, gaar ahaan qadiyadii. Inkastoo baarlamaanku go-aan uusan soo saarin, haddana in baarlamaanka UK uu Somaliland iyo ictiraafkeeda ka doodo iyo Soomaaliya oo xiriir ay leeyihiin, ka warran adigu?
Cabdullaahi, horta hore UK baarlamaankeeda ma aha markii ugu horeysay Soomaaliya iyo Somaliland mataqaanaa ee dood ay ka samayso. Waa wax hore usoo dhici jiray. Awoodooda iyo mataqaanaa tabartoodana waxba nama dhaamaan baarlamaanka Soomaaliya Mursal uu guddoomiyaha ka yahay. Macnihi haddaan la isdhehaynin, macnihii waxay ku jirtaa shanta power ee UN ta kule veto powerka. Waa baarlamaan shiray oo iskiis u shiray. Wax uu ka shirayana waa wax isaga mataqaanaa aan dhaafsiisnayn. Marka horaana way uga shiri jireen. Arrinta kale oo meesha taalana, Cabdullaahi, waxay tahay Ingiriiska isaga waxaa ku dhegan mataqaanaa annaga hal meel keliya waayabe, mataqaanaa afar meel baa rabta inay ka go'do Ingiriiska oo uu diidan yahay oo hal calan. Marka nin marka ku jira muraayad, guri muraayad dhagax tuuris ma bilaabo oo dadka wadamada ka soo horjeeda in la kala gogo uu ku jiraaba Ingiriiska waa kow. Hadalka hadda aad tiri oo wasiirka iyo wada yeesheenna, wasiirka mataqaanaa Ingiriiska u qaabilsan mataqaana Africana, waa runtahay oo mataqaana hadduu bejkiisa soo dhigay xoogaa ka hor, waana waxa loogu talagalay in mataqaana mugdiga iyo dadka shakiga qaba looga saarayo. Waxa laga hadlana waxay ahayd midnimada iyo madax banaanida iyo saaxiibtinimada in la dhowro, waana waajib muqadase. Midda kale raacsana, Cabdullahi, waxay tahay Qaramada Midoobay ayaa mataqaanaa qaraarkan iyo waxaan uu hoos taga ee baarlamaan wadan uu leeyahay waxba ma hoos tagaan. Waa annaga oo Mursal hadda maanta dhaana waaye 50-ka state oo Maraykanka ah aan ka fariisanno in California ay ka go'do Maraykanka.
Marka waxaad leedahay macno weyn kuma fadhida dooda baarlamaanka UK ee Somaliland.
Shimbiro yahow heesa waay, Cabdullaahi, shimbiro yahow heesa.
Waa mahadsan tahay Cabdifitaax Macalin Cabdulaahi oo Finland jooga, saaxiibka barnaamijka oo ka hadlaya aragtidiisa iyo barnaamijka. Daawadaha xiga iyo khadka telefoonka. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maalin wanaagsan. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso, walaale?
Magacaygu waa Ducaale Xasan Diiriye, waxaan joogaa South Africa, Cape Town.
Waayahay Ducaale, barnaamijka hore u gal haddii aad la socotay dooda Somaliland iyo UK.
Wallahi waa waxay u tahay arrin wanaagsan nimanka Somaliland qaybta u doodaysa inay gobonimo gaaraan oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan oo aqoonsi caalami ay helaan.
Waa point wanaagsan oo ay gaareen in maanta baarlamaanka Ingiriiska looga doodayo, laakiin dhanka kale dadkana kasoo jeeda koonfurta ama siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta waxaa looga baahan yahay aqliyan inay caqli la imaadaan, macnaha in hal mid baan nahay uun sida sano laguma hayn karo, macnaa wax micno lagu midoobi karo oo dadkan koonfur deganna macnaha wax loogula darsan karo, oo dadka marka hore waxay tabanayeen oo ay ka guureen in laga baahi tiri karo, dadka koonfurtana horumar la gaarsiin karo, waddankooda macnaha ayaga dhankooda nabad laga dhigi karo.
Waayahay, qaranada Soomaaliya iyo madax banaanideeda in la dhowro, wasiirkii arrimaha dibadda UK ayuu kala hadlay, xiriirka uu la sameeyey iyo xilliga uu kusoo beegmay iyo dooda ka waran.
Wallaahi wax macnaha horta mar walba waxa muhiim ah inaad ogaatid macnaha dowladaha reer galbeedka mar walba dowladdu waxay ku fiirinayaan macnaha siyaasad ahaan waxa ay dan ugu fiirinayaan. Waxaa laga fiiri karaa xugrufta China iyo ay ka wado Geeska Afrika oo macnaha ay isla yihiin, bal adinkuna saaxiibo ku yeesha Geeska Afrika oo meel uun saameyn ku yeesha, dhinacaas waa laga fiiri karaa. Laakiin ka Soomaali ahaan mar walba macnaha waddaman waxay fiirinayaan dantooda fiirinayaan, macnaha dan Somaliland fiirimayaan, dan koonfur Soomaaliyeedna fiirimayaan.
Waa mahadsan tahay. Ducaale oo Koonfur Afrika jooga buu ahaa oo barnaamijka gala qeybgelayay. Daawadayaasha kale iyo aragtidooda barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaan, waa ku salaam, waa Hindo Sweden kaala soo hadlayso.
Waa ku soo dhaweynayaa Hinda, barnaamijka hore u gal.
Galab wanaagsan.
Baarlamaanka UK iyo doodiisa ku aadan Somaliland, falcelinta dowladda federaalka ah in la dhowro oo la ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya UK. Hore u gal barnaamijka.
Cadaani walaalkay, horta waxaa waaye xaqiiqda in laga hadlaa fiican, waa fahamsama UK Ingiriiska iyadaaba dhiban oo afar magaalo oo afar gobol oo kaleetaaba ku xiran oo rabaan inay ka go'aan. Marka tiisi ayuu daryeeli layahay, mana ku dhici karaan ku yiri inuu Somaliland iyo wax lamida uu maxaa la dhihi jiro uu ogolaado.
Waa gartay.
Waxaana waa baarlamaan niman jiraayo oo baarlamaan, waa i fahamsamaan, go'aan ay gaari karaanna ma lahan. Mideeda kale Somaliland dadka la dhahayo waa niman Isaaqa, waa hal qabiil, waa hadda waa Hawiye oo yiri ama maxaa la dhihi jiray reer Baydhabo yiri waa go'aynaa oo kale. Wax ka soconaysa male meesha. Waxaa taa la fiiri, wax yaraan kuu sheegaano, waxaa socota waxaa waaye shimbirayow heesa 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 halkan soo fariista maalintii horteyda shimbirayow heesa. Taasaa ka socota meesha walaalkay.
Waayahay, markaad eegto UK, safiir baa u jooga Soomaaliya, xiriir xooga belo leedahay, haddana in baarlamaankoodii arrintan ka doodaan saameyn amba xiriirka
Dee hal nin oo marqaamay waayo walaalkay oo hal nin oo baarlamaan ka tirsan oo hal nin oo baarlamaan ka tirsan oo maxaa la dhihi jira, waxaa dhici karto naag Isaaqa inuu saaxiib la yahay, waxaa dhici karta mid qaniisa inuu yahay, ma garan karno, oo marqaankaa tusay maraayaduu iska dhex arkay.
Xiriirka labada dal ka waran marka.
Marka taasuu meesha codka u keenay, wax kaloo ka socda meesha ma lahan walaalkay.
Waa mahadsantahay Hinda isu dhan joogtay, aragtideeda gaarka ah ee barnaamijka bay ahayd. Saaxiibada kale ayaan aadayaa iyo aragtidooda barnaamijka ku aadan. Qeybaha dhexna waa la socotaan Madasha Shacabka. Haalo, assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan, barnaamijka hore u gal haddii ay la socotay UK iyo Somaliland, hore u gal dooda.
Wallahi Milan waa aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Anina waxaan ahay reer Somaliland. Markaa ka doodista qadiyadda Somaliland, mar haddii ayaga Soomaaliya waxba ka dhammaan waayeen, inay wadadaha caalamka, wadamada caalamka ay soo farageliyaan oo qadiyadda Somaliland ka doodaan. Aad iyo aad baan ugu soo farageliyaan, ugu soo dhaweynaya.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka hore bal magacaaga iyo meeshaad joogto igu bilow barnaamijka, aragtidaada inaad taageerto iyo sababta kugu kaliftay, hore u raacba dooda.
Ya.
Magacaaga ii sheeg iyo meeshaad joogta, Hargeysa ama Somaliland ka joogto.
Cabdillahi Ismaaciil Abubakar.
Waayahay, Somaliland in baarlamaankii UK uu ka doodo arrinteedii iyo Somaliland ka waran.
Wallahi Somaliland guul bay tahay inaad mar haddii xagga Soomaaliya wala hadalkeedii ay koonfurta xana ka digi waayeen, xana ka socon waayeen, oo wala hadal kasta oo lala galay fashilmay, in wadamada haddii maanta la yidhaahdo Ingiriiska iyo Maraykanka oo madaxweynuhu martiqaad ka helay, inay wadamada soo farageliyaan oo ay maanta laga doodo, wallahi Somaliland guul bay u tahay baan markaya, mar haddaan xagga waxba ka soconayn oo wala hadal kasta oo dowladda Ingiriiska waa tii hore markii hore wadahadalka la bilowday Somaliland iyo Soomaaliya.
Waayahay, wadahadaladii weli waa socdaan. Haddii aad la socoto wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti bay isugu yimaadeen oo guddiyo lagu magacaabay, madaxweynihii Somaliland uu tegey, ee madaxdii federaalka ay tageen.
In Soomaalidu iyagu ay waxooda dhammaystaan oo aan meel caalam iyo dal shisheeye laadin, sooma qurux badnayn?
Marka haddama wada hadalkii waxbaa ka soo bixi waayeen. Maanta way mudan tahay maanta inay dowladda tiri wada hadla, inay maanta baarlamaankeedii aqoonsigii ay ka doodaan, ay hoos u eegaan.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay marka?
Waxaan leeyahay walaalahey Soomaaliya, markii hore 60kii baynu midownay, laba midooba bayn hayn. Haddii mukra ka baxa oo wixiina qabsada baan odhan lahaa. Dee nin Somalilandna wixii aan niino dhimin baan goosanaye, inay ku qanacnaan walaalnimada iyo Soomaalinimada waxay dhaamaa ma jiraan baan leeyahay, inay ku qanacnaan.
Waa mahadsan tahay. Waa daawada Somaliland iga soo wacay oo barnaamijka igala qeybgelayay aragtidiisa. Qeybaha kale ayaan kusii soconayaa dooda oo xiise gooniya xambaarsan kuna aadan baarlamaanka UK oo ka doodaya arrinta Somaliland ee qadiyadda ay ku dooneyso in Soomaaliya inteeda kale uga go'do, iyo Soomaaliya oo jawaab culus bixisay kuna dhawaaqday inay muhiim tahay in UK ay ixtiraamto midnimada iyo madaxbanaanida dabcan Soomaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faatmo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Dee maanta haddii annaga baarlamaankii UK xildhibaan horgeeyey oo uu leeyahay Somaliland laga doodo qadiyadeeda, horta waxaad ogsoonaataa baarlamaankama ayaan badno, waa golo shacab, laakiin fulinta waxaa iskale xukuumadda. Waxaanaad ogsoonaataa dee caddaani ow Ingiriisku isagaa Somaliland gumaysan jiray, wuxuu karaa inuu ku dhawaaqu yidhaahdo Somaliland waa dawlad buuxda, anigaana xorriyadda siiyey, maantana waa dawlad. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaad fursad siiso inay sheekadu intaa ka shishayso, oo waxaad ogsoon tahay in Taiwan ay Somaliland soo xambaaratay oo ay China isa seegeen, Chinana uu Etoobiya ku xoogan yahay iyo Jabuuti. Jabuuti waxba looma yeedhin karo. Waxaad ogsoonaatay dee Faransiiska
Waayahay, laakiin Faadu, markaad eegto Taiwan iyo Shiinaha xiriirkooda ay qaabka yihiin waa la socotaa, laakiin UK waa dal dabcan Soomaaliya oo kale ah. Soomaaliya iyo UK na xiriir baa ka dhexeeya, oo maanta wasiirkii arrimaha dibadda la xidhiidhay, midnimada iyo madax banaanida labada dalaa laga hadlay. Arrintaasi ka waran iyo Somaliland lafteeda baarlamaankii uu ka dooday dabcan?
Horta waxaad ogsoonaataa in China iyo adduunkani ma kala fog. Waxaad ogsoonaataa in cudud dhaqaaliyo cudud military ay isku seegan yihiin Maraykan iyo China. Chinana uu dhismay intuu Maraykanku isagu adduunyada kale dee dagaal kula foogma oo cududiisii dhisantay. Dabadeedna iminka Afghanistan wuxuu ugu soo gacan banaanaaday sidii uu China culays u saari lahaa oo ama gacan ugu qaadi lahaa ama uu Afrika uga saari lahaa. Dabadeedna Soomaaliya Maraykanna ayaan dhawey wafti baa nooga yimid. Ujeedaduna waxa weeyaan iminka midhadhka la sheegayaa, wuxuu yidhi baa la yidhi, anuu maan arag warbixinta, laakiin waxaa la yidhi baa la yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya warbixin buu ku dhiibay inuu badda Saylac doonayo. Dabadeedna annaga madaxweynaha iyagii saaka wuxuu ka degay Addis Ababa. Laba hadal baa la isdhex wadaa: ma badda Saylac baa laga hadlayaa mise waxaa laga hadlayaa reer galbeedka tiidadkan iyo buuqan doorashada iyo waxaasu ka hadlaya? Isku soo wada duub, Soomaali maskax yaraanteeda laga faa'iidaysanayaa ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana inuu degdego tiyan weli go'aanba soo bixin, dee macna ma samaynayso. Somalilandna inay isku qufusho isagoo Ingiriis kara. Somaliland waa dawlad, annaga Ingiriis waxba nooma hayo, dawlad kalena waxba nooma hayso. Annagu laba daloo isku biiray baanu ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Annagay dani naga dhexaysaa haddaanu wada joogayna iyo haddaanu kala tegayno. Laakiin in Soomaalida laysku sifeeyo, halka xabad laysugu dhiibo koonfur iyo waqooyiba, aniga ii muuqata, Cabdiraxmaan Cadaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta iyo aragtideeda saliimka ah barnaamijka. Waan ugu mahad celinayaa. Gabagabadii ayaan soo gaarna, ha yeeshee markan. Waktiga ayaa gabagaba ah barnaamijka. Daawadaha ugu dambeeya waxaan ka codsanaya inuu isoo koobo. Assalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay daawadahaasi. Isagaa ugu dambeeya dhinaca qadadka teleefonada ee barnaamijka. Saaxiibada kale waqtigaa iga ilaada ku cudur daaranaya. Maxamed Cabdi ayaa ii farsameynaya, aniguna waa Cadaani. Dhammaanteen isku duuban.